الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta meel lama fadheeday waa inaa isxasuusina wax yar, inaa rabaa in isxasuusina fursadaha, like dadka si fursadahan ka dheelayaan, like Ilaahay waqtina sii, waqtigana sii, meel rabaa inaa laka faa'iidaysado waqtiga. Walkasta Ilaahay may dheel xisaabiye, walkasta waa wax xisaab ah waaye la xisaabiyo. Nabi Muxamed sal alay wasalam dhahay shan shay ka faa'iidayso inta shantaas shay kinsideen. Shanta may ata intii ada yarta ka faa'iidayso, because haddii nibir aad gabowto, marka yaraannimada wixii suubiyeed haddii aad weynato ma qabsado karto. So haddii yaraannimada wal wanaag hormarsato, hadhow dambe hataa haddii aad waayel noqoto, wixii aad ibaada suubi jirta yaraannimada weyn adoo dugoobta ma suubi kar, laakiin ibaadada lakin xisaabay weli still. Xilli may deerasa maaragta haarka hata masqul la jeeyo sida in dareereed min dareere karto. Marka haddii laakiin yaraannimada adig maaragta soon, zaka, wal weyn aad suubsato, wal meel dhigati, hadhow baxsi nagade. Teeda kalena haddii oo maaragta tika labaadna may waa haddii caafimaad intaad caafimaad qabto, caafimaadka ka faa'iidayso, because waqti ma jiraada inaad jir ilaa leetida ku kuwaasna ku dhiyo ilaahay kinshaano. Marka may feelanta haddii aad caafimaad qabto, caafimaadka ka faa'iidaysato. Tii saddexaadna, haddii adiga maal Ilaahay kasii, maalka ina sadaqaysato, wal fiican ka qabsato, like sadaqul jaariya, masaajidka dhisto, eel ku qodo, wal weyn oo maaragta beri baxski nagada ina ku suubsato, waayo hantidaas hadhow dambe inaa lakayaabo inaa dhow Ilaahay kinsiin in halna. Marka laakiin aad haysadayd an ka faa'iidaysan. Marka san beri may falinya wixii aad haysat inteedan kin ku dhowna ka faa'iidaysato. Teeda afaraadna mayba marka fursada Ilaahay kasii had mar mar may dhiyaaseed, marka shaqa ma hayto, ilmihii iskoola jiraan ama iskaabula eete, waqtiga ina meelaha balaayalma ka dhamaayto, waqti meel ka dhamiyoyta. May muhiimad ina Quraan akhrisato, maaragta walaal an kaalmayto ina waqtiga. Laakiin haddii aad fursadaad an ka faa'iidaysan oo diin iyo waxas waqti an gelin, de hadhow dambe ariiri may galaas oo adiga inka sabax karaan walban qabsan karaan. Marka fursadda may muhiim ay tahay inaad ka faa'iidaysato intii adiga nool. Teeda ti shanaadna may waa intii adan nool iyo wal qabsad karta intaan nool ibaadada ka dadaal, because haddii dhimato bes way dhimata, wax dhan aad dareero ilaa wixii aad ku horumarsatay maahin. Sidan salaada su'aaloyto, soonka soomoyto, tahajudka ilaaba minka sukoyto, hadhow aakhir baxsanka nagada may baxsanka nagadaana Ilaahay hadhow iyo looyarkayo nagadaan. Haddii lagu soo roojo ibaado wax dhan yaraado may kale Ilaahay marka salaada kindoodase, zakadii kindoodase, marka soonka kindoode, wax dhan ibaada soo horumarsiisato walakin anface. Waqtiga maalale aan laka dhamaayo fasme waqtiga samberi may faylanya in adiga wal wanaag horumarsiisato, because wixii maanta aad meel dhigato iyo beri baxsadaas. Teeda kalena mayba waa adduunyada inteeda roogta iyo fursad haysad wanaaga ismadara inay iswanaajido, in adiga maaragta wixii oo Ilaahay ka reeb, nin Ilaahay u hoggaansan noqoto, nin Ilaahay isla jecel yahay humaan maba suubiyo, laakiin maynan baahanya jeclaanta Ilaahay adishandadaas. Haddii laakiin humaana ka dhex jirta oo Ilaahay mana dembi dhaaf ama guidance an weydiisadoyna, wadada toos Ilaahay an weydiisadoyna, marka dadki dhum Ilaahay mininka daro dhan, waayo Ilaahay mayba dhahi Quraanka may ka dhahi: "Waman yudic illaaha", ninki Ilaahay warshaweelo, "warasuula", rasuulsha duushaweelo, "faqad faaza fawzan cadiima", liiwan liin iyo wiinad. Liiwanta may laka xalay wixii Ilaahay kinkareebi kareebanaato, wixii rasuulka kinkareebi kareebanaato, wixii iskindiri falo ku dhaganto iyo lan baahinye. Waxaan may ka dhahay kan Ilaahay diidi laka dhahay waa inaad ka hirto. May Ilaahay diidi may haddii daw galo dhato, fafeego galo dhato, ada laka gaalo su'aasha badan ma meel dhahay laka gaalowe. Kan may Ilaahay diidi, kan ma Ilaahay dhahay, nin may baa Ilaahay su'aalo tinadaas. Marka Ilaahay haddii dhahay kan ka hir, ina ka hirto bay gabayso ala ka gaawanta haddii dhato meel inkareebi may diidi waxyaalahaas malintayni fasme ah. Marka buraarujinayka ahayti, marka intaas iyo rab inay siin buraarujiyo waxyaalaha sida mainka special ee waqtiyaalka, waqtiga ina maanaa oo fursadaad haysato, waqtiga shantii nabunin dardaarimi ina ado aad yaraannimada ka faa'iidaysato intii aadan dugowna, ehe caafimaadka ka faa'iidaysato intii aadan maaragta jirin, ee maaragta fursada ka faa'iidaysato intii aadan maaragta ariir an galna, ehe maaragta haddii aad hoola qabto hoolaha ka faa'iidaysato intaad faqiir anagan.
Intaada noolana marka maaragta wixii wanaag Ilaahay kin dirayna maalana sugoyte. Marka xisaab liska rabaada, xisaabta liska raba adduunyada mayna ninsheena. Nabi Maxamed sallallahu alaihi wasallam ay dhahay adduunyada may waa addunya sijn almu'min wa jannatul kaafir. Meel adduunyada ninka mu'minka may waa meel oo maaragta maxbuus amalaka ay wixii israw macaamo karso israw manayd kar waa mayna ninsheena ina ninka taxamo, laakiin kaafirka adduunyada ma Ilaahay ka dhigay janna. Marka meel in baahan yahay waqti kas ina ka xisaabtano ina Ilaahay ni luroogo, Ilaahay hadhow sugan arago ina la xisaabtamo doono. Waa alhaakum dhamaat Ilaahay may ka dhaho thumma latus'alunna, maalinga may jiraasa lisin xisaabiyow, lisin su'aalo, maalinga la jirta lisin su'aalo yowma thumma latus'alunna, lisin su'aale yowma ida maalintaas ani naciim wi nicmad Ilaahay sinsi walkas Ilaahay sinsi sin su'aale, waqtigisi awlaadikisi wal dhan adduunyada koosu mari ku su'aale. Marka maylan baahan yahay samber wax la suubiyoyto ina ka xisaabsanto Ilaahay aragoy, because Ilaahay may balaadan maalintaas ay yawma tarawnaha tadhalu kullu murdi'atin ama ardaat watadau kullu dhati hamlin hamlaha watara annaasa sukaara wama hum bisukaara walaakina cadaaba Allahi shadiida. Maalin may jiraadaas le marka maalin oo dadka dhan maaragta li wada yaabinyo, maaragta naagta uur lahayd uurka igo let lis ogayd meeli inaanka takdhiib waa mankasoyn dadka dhan in dareeroona maana dadka marsa dhamaa, laakiin maalintaas wiisaas inka dareero may leewa cadaabta Ilaahay, absad Ilaahay isaas inka dareero. Marka samberi ninka Ilaahay ka absado wal xun masuubiyo, qalubta samberi absado Ilaahay kinka buyto wal xun dhan masuubiyo. Samberi faa'iidaysato, khamiis asniin soonto, tahajud ka faa'iidaysato, because adduunya bi lakin sheegan xisaab imtixaan leewa. Imtixaankaas haddii inta adduunya ka guulaysato aakhar marka raahi kin dambas waa adduunyada. Nabi Maxamed sallallahu alaihi wasallam adduunyada maywa mataa'ul qaliil, addunya mataa'ul qaliil, addunya mataa, adduunyada mataa raaha leewi raahide, laakiin maywa mataa'ul qaliil, waa qaliil, wax yar waay, raaha wax yar leewa. Marka Ilaahay may ku tuugana inayna hagaajiyo qulubtana, nin toosiyo, ina diinka ninka hagaajiyo, ina xumaanta Ilaah noo cafiyo. Rabbana dalamna anfusana walam tagfir lana watarhamna lanakuna min insha Allah. Wixii gafi nafsay shaydaana ka hadiyana suubin. Marka Ilaahay ninka waa ajwarasiyo. Hada billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.